Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ku dhawaaqay in muddo 15 cisho ah la xiro goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho sababo la xiriira in laga digtoonaado faafidda cudurka corona. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in inta badan uu amarkaasi ka dhaqan galay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, isla markaana badi maanta la fasaxay goobaha waxbarashada. Inta badan macallimiinta jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ardaydooda waxa ay la wadaageen in la fasaxay iskuulada iyo jaamacadaha iyada oo la fulinayo amarkii ra'iisul wasaaraha. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ardayda qaarkood xalay lala wadaagay fariimo ku saabsan in muddo 15 cisho ah la fasaxay, halka kuwa kale qaarkood saakay markii ay tageen goobaha waxbarashada lagu wargeliyay. Tan iyo markii cudurka coronavirus Muqdisho lagu qabtay muwaadin Soomaali ah oo ka yimid Shiinaha, kaas oo baaritaan kadib laga helay cudurka coronavirus, ayaa waxaa dowladda ay xarumo dadka lagu karantiilo ka sameysay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho.